Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Waxaan u rabnaa nin oo dhalinyaro ah, oo nin yar ah, oo nin fiican ah, nin diin ah, oo 6 sano u shaqeeya dowladda. Isagoo 6 sano dowlad yar u shaqeynayo ayuu wax noo qabtay, oo walaal iyo meel kastoon joogno uu dadka yaqaanaa, uu xiriiriyaa. Isagoo MCA ahna kaba sii daran. Waxaa waaye Faysal Barra Bagaay oo agteyda fadhiyo, gacanteyda midig. Aan u rabnaa MCA 2022. Faysal waa nin yar oo dhalinyaro ah oo ahludiin ah, oon ballood lahayn, oo wasiir oo MCA ah. 2022 aan u dooranaynaa. 6daas sanna wuxuu ahaa nin fiican oo dadkiisa xiriirinayo, asagoo u shaqeynayo dowlad yar, asagoo MCA ah kaba sii daran. Aan ku leeyahay bulshaweynta Buurdheer ka soo jeeda oo ay daawanayso, waxaan u jeedinayaa wasiir oo project ama rabno. Wasiir waxaan rabnaa shacabka iyo dadka iyo duunyadaba ay doorteen. Ma ahan, ma rabno wasiir project ah, ma rabno oo jeebka la gashanayo oo meel kasta loo wadanayo, ma doonayno. Waxaan rabnaa wasiir oo shicibka usoo bannaan baxaan, macal dugaagta iyo geriga iyo libaaxa ay doortaan. Maogi wasiir oo jeeb la gashanayo, meelaha loo wadanayo projecta ma doonayno. Wasiir waxaan rabnaa musharaxiinta hore Faysal wuxuu kaga duwan yahay. Faysal waxaa nin bulsho ah oo meel kasta ku jiro, oo sheekh la fadhiyo, nin kasta la joogo, oo walaalkiisna ka careyna. Kuwan kalena waxaa weeyaan 5tii sano oo aan dooranay waaba naga carareen, xitaa meelay joogaan ma naqaano. Telefoon haddaa ordirna waa naga xirteen telefoonada xitaa. Ma doonayno ee Faysal aan dooranaynaa, Faysal Barra Bagaay, 2022 MCA Buurdheer.
Rudiini ee Bulle, anigoo kasoo jooga magaalada Buurdheer, 2020-ka 22-ka isbedel weyn ayaan rajaynayaa. Khaasatan aniga nin musharax ayaan wataa oo waxaan u wataa xilka MCga magaalada Buurdheer. Magaciisu waa Faysal Barre Bagay. Faysal, maasha Allah, waa nin la garanaya, waa nin magaalada Buurdheer caanka ah, waa nin shaqaale dowladda. Hadda maadaama intii xilka ku jiray wax isbedel weyn ayaa laga arkay xagga waxbarashada. Hadda haata wiil badan ayuu qaaday, meeshii uu ka shaqaynayay u geeyey, wax badan uu soo baray. Dad badan waxaa jira oo gacan uu sii hoojista xagga dhaqaale ama xagga si kalaba. Maasha Allah, wax weyn ayaan aniga ahaan, khaasatan ahaan, wax weyn ayaan ogyahay inuu bedeli doono. Dhib weyn ayaa jira, laakiin saan ogsoonahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu magaalada wax weyn isbedel ka bedelo. Khayr iyo guul ayaan u rajaynaya, insha Allah gacan waan ku siinanaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Faysal Bare Maxamed. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Wajeer, gaar ahaan Buurdheer. Waxaan u taaganahay xilka MCA-ga 2022-da, insha Allah, Buurdheer Ward. Waxaa igu qasbay inaan usoo istaago markaan arkay dadka kasoo jeedo deegaankayga, magaalada Buurdheer iyo magaalooyinka hoos yimaada, dhibaatada ka jirto. Marka aan arkay ayaa ku qasbanaaday inaan usoo istaago xilka. Waxaan isleeyahay haddii aniga rajadayda aan macnaha iyo sida waxqabadkayga Ilaahay hadduu ugu garab galo, waxaan leeyahay inaan wax weyn ka bedeli kara nolosha iyo dhibaatada ka jirta, dhibaatada baahan oo ka jirta gobolka, haddii ku guuleysto, Ilaahay ugu guuleeyo. Fariinta un diraya waxaa waaya inaa, maxaa la jiray, ay garab istaagaan, igula, maxaa la jiray, dhaqaale iyo, maxaa la jiray, iyo kuuraba ama cod ay igula garab istaagaan. Fariinta un diraya waa taa. Faysal, aniga waxaan ahay nin oo shaqaale dowladeed ah. Shaqaalaha dowladda waxaan u shaqeynayaa ugu yaraan 6 sana. Waxaan iskuul ka akhristay Bureer Primary School meel laha, kadibna Wajeer Sambule Secondary School ayaan ka bogay. Marka waa nin ay wada garanayaan dadka hadday fiiriyaan muuqaalkayga iyo magacaygaba. Waxaan ku magac dheerahay Faysal Bare Bagaay, nin reer Bagaay ah, aad baa lii garanayaa. Waa nin aan oo, maxaa la jiray, aan isu dhownahay. Mana arkayo wax oo macnaha uu hadda isbedel oo magaalada isbedel ah, laakiin aniga waxaan leeyahay haddii ku guuleysto, Ilaahay ugu guuleeyo, Inaa maxaa la dhihi jiray, because nin dhallinyaraan ahay, magaalada anigaa kusoo barbaaray, waan dhibkeedana og. Marka inaan wax ka qabanayo, wax ka bedelaya ay ila tahay. Lagama yaabo inaa macnaha ay dhacdataa haddii sida aan rajadayda ay tahay ama macnaha aan ogahay waxqabadkayga.